Afka gacanta lama gaari. Hadda gacantantiisa afka haddaad koob shaaha ku siiso kuma qaada kariyo. Marada saan xayinimo uma xiro kariyo. Saanay leedahay marka uu marada qaba maago. Muu xididadaasuu layahay iyo dhareereyda maskaxda camal. Maryahaasaan u xiray, suuligan ku geeyaa, asaanan u celiyaa, waa u weese qaadaa. Wiilkiis loo kaashamaa, gabadhii loo kaashamaa, isagoo yaraa qandhadu iska gashaba.
Daawadayaal, markaad arkaysid korkiisa muuqaal ahaan waxaa u muuqdaa mid xayi ah, balse qaybaha hoose ee jirkiisa ayuu baraleys ka yahay. Haddaba muxuu yahay xanuunka hal mar kusoo booday? Waxaa ila fadhida oo aan wax badan kala sheekaysan doonaa bal xanuunka haya wiilkan iyo sidoo kale inta sano ee ula jiifo hooyo Nuuro oo ah hooyada har iyo habeen u taagan in wiilkeeda ay garab istaagto. Waxaana ay sheegtay in ay waqti badan ay gelisay sidii wiilkeeda uu caafimaad ku heli lahaa, balse ugu dambeyntii waxay sheegtay in dantu ay u deerisay dhowr isbitaal oo ay tagtana in ay ku wargeliyeen inaan dalka waxba looga qaban karin. Waxay dadka muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanayana ay ka codsatay inay wiilkeeda ay la soo garab istaagaan caawinaadda uu u baahan yahay, oo ay ugu horeyso in caafimaadku uu helo, maadaama ay uu yahay wiilka ay inta badan ku tiirsaneed markii uu xayiga ahaa, maadaama markii uu caafimaad qabay uu isagu ahaa mid u shaqaynayay. Waxa ay sameysaa hari habeenna ay ula taagan tahay sidii ay wiilkeeda caafimaad u heli lahayd. Waxa ayna mar walba ay sheegtaba in ay dhibaato badan ay ku qabto marka ay noqoto in suuliga ay u wato. Alwaaxdan aad u jeedaanna waxa ay ugu sameysay sidii uu ku aadi lahaa suuliga, maadaama uu yahay qof qaarka hoose ee jirka aysan si fiican u shaqaynaynin, islamarkaana ay ku adag tahay inuu socdo. Alwaaxdan ayayna meesha ugu sameysay si uu suuligu u aado, islamarkaana suuliga ugu soo laabto. Sariirtan ayuuna har iyo habeen uu dul fadhiyaa.
Waa ku dhowahay. Aniga waxaa la yidhaahdaa Nuura Caraaye Cabdulle aa la yidhaahdaa. Xanuunka haaya meel oonan geeyey waxaa la yidhi wadanka daawo ku male ee dibadda ma geysan kartaa, heerkaad la kaasho karta la kaasheehaa lay dhahay.
Muxuu yahay marka xanuunka haya?
Xanuunka haya cudurka magacay ku sheegeen, waxay dhaheen madaxuu uga badan yahay. Waxaan geeyey Muqdisho, meel aanan geyn waa ku yartahay. Digfeera waxay i dhahday wadanka daawo ku male ee dibadda geyso. Waa kuwaana warqadaheedii. Jandameeriyan geeyey, wuxuu i dhahay wadanka daawo ku male ee heerkaad la kaasho karta la kaasho. Waa kuwaana Digfeer warqadahan geey ku geeyana waa kuwaana. Waxaan geeyey, maxaa la dhahayey, waxaan geeyey Abuukar Xaaji Jimcaale. Wuxuu yidhi xidid ayaa dhiig ku xiran yahay, xidid dhiiggana waa baraka daraya, aadna ugama socoyo i dhahay. Waxaan geeyey, maxaa eeday, gobolka xataa warqadahaasaa laygaga soo gooyey, waa kuwaana waa haynaa. Waxaan geeyey isbitaalka Xaawo Cabdi, iskaanay saareen maskaxdiisa, saasay u sheegeen, waa taasaa. Waxay dhaheen maskaxdiisa cunugan waxbaa ka siya, maxaa la dhahayey, daawana waa leeyahay, waddankasa kuma lahay i dhaheen. Ma geysan kartaa dibadda? Heerkaad u kaasho karta ma u kaasho kartaa ay dhaheen. Dibadda wax ma geysan karo oo Soomaaliyan ka daaweysa waayaan dhahay. Marka iyaday sidaas tahay, intaasoo iskaamana ama maantay gobol xataa maqan yahay waa saaray. Waa kaasaa, waa kaasaa inta lamaa ku jirto hadda. Waa kuwaana. Waxaa iskale Digfeer, waxaa iskale, maxay ahaaday, halkan xabana Abuukar Xaaji Jimcaalaa iskala. Wallaahi in badan oo wiilkaygiio cudurkiisu in badan ou jiran yahay wiilkan. Muddo hadda laga joogo 4 sano ka hor ayaa lay dhahay waddanka daawo ku malee, dibadda wax kuu geeya ma haysataa? Dibadda ma geysan karaan dhahay, oo maxaa la dhahay, ninkan agoon waaye, dadkiisuna danyar waayaan dhahay, oo ma geysan kari. Waxay dhaheen iyo wadatid guriga iska geyso ee qur-aan iska saaro, haddaad hesho wax dibadda kuu qaada oo kugu taageerana alxamdulilah, Allah iska tuugay i dhaheen. Digfeeraa waxay i dhahday haddaad hesho Turki wiilkaagu daawo waa leeyahay, haddaad hesho Jarmal wiilkaagu daawo waa leeyahay i dhaheen. Digfeeraa kelmadaas 3 iyo 4 jooray igu soo celiyeen. Xibnaha dhan ximin ximin karoon ma laha, xoogaa xididadaa laga hayaa cunugan. Marada duuba ma kariyo, afka gacanta lama gaari. Hadda gacantantiisa afka haddaad koob shaaha ku siiso kuma qaada kariyo. Marada saan xayinimo uma xiro kariyo. Saanay leedahay marka uu marada qaba maago. Muu xididadaasuu layahay iyo dhareereyda maskaxda camal aa xanuunow hayda. Luguhu dhulka kuma celiyaan, kor haddaan u istaajiyo ma celi karo.
Waa kuwaana alwaaxdan isagaan u xiray, waa iga kor dhacayay. Sida badan anaa celisho, anaa suuliga geeyo, anaa weese qaadka u weese qaado. Ahlu salaad waaye. Waa kanaas, waa tanaa sijaayadiisi, waa tanaa intaan u dhigaa, gambarkaas dhelahan saaraa, kursigaan u weese qaadaa. Maxaa la dhahayay, waxaasoo dhan anaa badana anaa u qabto. Isagoo ii shaqaynaya xamaaliga iga qaaday oon ku nafiyey, agoonow ahay, agoonnimaa lagu soo barbaariyey, anunkoo ku nafinay oo dabka ku shidanay. Maxaa la dhahay, cudurka aan lasoo darsi, dhibaatadaana lasoo darsi. Isagu waa hadlaa, laagaxou leeyahay, carabkiisu waa dheer yahay, ma la sixi karo. Waase hadlaa oo hadalkiisa qofkii aad dhegta u dhigta waa maqlay. Ilaa waxoogaa warku waa dhibaa, carabka xoogaa laaga xal. Waxaa sida u badan aniga haayo, wiilaa jooga, gabardhe lahaa joogto. Sida badan maxaa ahayde aniga haayo, qoryahaasaan u xiray, suuligan ku geeyaa, asagaanan u celiyaa, waa u weese qaadaa. Wiilkiis loo kaashamaa, gabadhii loo kaashamaa, isagoo yaraa qandhadu iska gashaba oo marka uu adiga qaan gaaraya. Marka waxaan isiriba, haddii adigana hadda masaar kuma daabnid, qof iska muga horuu badataad iska tahay, qof muslim daaweeye inuu helaya in kale amaad isaga qaylisaad, Ilaahay isaga baridaad, islaamka isaga bandhigataa. Cusriga ugu badan oo sheeganayna waa cunugan dhulyaalkiisa iyo bushigiisa. Tan labaad, mahooyan ku haysta ma haysto, waa meesha aan deganahay iyo say u taal waad ujeediin. Walaalahayna inta ama daawata ama aragta iyo ama inta fiiri aragti doonta, waxaa weeyaan gurigaas maxay ahaday alaabta laygugu soo daldalay, minana guriga laygala soo baxay, waxaa laygaga soo bixiyo kiradan iska dhiibi waaye, daruuf awgeed iyo gacantaydoo banaanaan isaga dhiibi waaye. Cunugaas amaha iga yal, waana cunuga ii shaqaynaya oo nafta aan ku ceshanayana. Waa ilmo, waa ii joogaan ilmo. Maxay gabardhelo hadda guriga ku jirtaa, wiilka asaga wax ka qaada waa joogaa, baa baagamuuda wiilku asagoo habeenkii xoogaa kaadidaas iyo waxaasaa iska socota, xid la-aan waa. Intaan hadda isbitaalka waxaan ku keenay Ilaahay baa og, dibad wuxuma qaadan karo, agoon waaye, dadkiisuna dad danyara waaye, mana geysan karaan dhahay. Ase waxay dhaheen Ilaahay iska tuug, eerka Ilaahay kaaga soo qaadana aragaa lay dhah. Mana dhaweyn haddaan waqti yaaba laga joogaaba, adiga muddo 2 sano camal waa kasoo wareegta. Intaas gurigaan isaga heestay miidiya waxaa i keenay marka inta ku og iyo intan ku ogeyn, intan ku ogeynaa badan. Ummadda islaamka hadday ku aragto amay kala roonaataa oo Ilaahay maxay aday kaaga soo qaada. Had midda kaleetood, aniga beriga qoorta haddaan laabo, ninkan waa dayacma, waa maxaa la dhahayay, qof marada ama culays ama maantay, wallahi dadku dayac tiri maayo, waa la yacmaa. Aan isiri waa la yacmaa, inuu meesha laga qaado, Ilaahay uga soo qaado muslimiinta. Furaha eber waaye 84 69 87 aan laygala soo xiriiraa. Furaha eber waaye 84 69 87. Qofta islaama, Ilaahay muslimiintana Ilaahay hanooga soo qaado, muslimiintana Ilaahay hanooga soo qaado. Culayska ugu weyn ninkaas meesha naga yaallo 20 jirka wa oo iga arkaygo, dhibaatadana haysa waxaa u culus anaka canugaas meesha kama qaadan karno, meel geysa ma karno. Hooyo macaan umaasa iska yaallaa, indhihiina waa arag yareeyeen.
Saliiman Alcadaala, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.